Raxmaan raxiim. Ugu horeyn, labada wasiir ee maanta xilkan halkan kula kala wareegaya, wasiirada kale ee nagala soo qayb galay, la taliyayaasha madaxweynaha, barasaabyada gobollada, la taliyayaasha, wasiir ku-xigeenada, guddoomiyaasha hay'adaha madaxa bannaan, agaasimayaasha guud, salaadiinta iyo oqaasha, dhammaan hay'adaha madaxa bannaan inta nagala joogta, hay'adaha caalamiga, hay'adaha maxalliga, hay'adaha naafada ka shaqeeya, shirkadaha private sectorska, dhammaan daneeyayaasha wasaaradda inta la shaqeysa, shaqaale weynaha wasaaradda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka hore waxaan idinka mahad celinaynaa waktigiina qiimaha lahaa maanta ee aad halkana siiseen. Sidoo kale waxaa halkan igala joogo ka xusaya safaaraddii Taiwan oo safaaradaha matalaysa. Waxaad moodaysaa madashu maanta inay ka ballaaran tahay madal xil wareejin oo dhammaan Somaliland iyo caalamkii oo dhan isku yimaadeen. Marka hore waxaan aad iyo aad iyo aad idinka mahad celinaynaa, idinku soo dhaweynaynaa waktigiinii qiimaha iyo sharafka lahaa ee bulshadii qaranka ugu adeegeyseen inaad maanta annagana soo siisaan ood nala weynaysaan, nala joogtaan xafladda xil wareejinta wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada oo maanta halkan kula kala wareegaya. Mar labaad, runtii waa madal boqoran, waa madal qiimo badan. Qiimaha ay labada wasiir nagu leeyihiin bay ka dhigan tahay sida sharafta leh ee maanta halkan hoolka ugu soo buuxiseen. Dhowaanahana malaa may dhicin hoolka iyada shaqaalaha oo intaasoo qof iskugu timaado. Waxay ka dhigan tahay soo dhoweynta wasiirka cusub iyo sii dhoweynta wasiirka cusub ee howlaha guud, guriyinta iyo dhulka oo isla beritoole xafladiisa iyo xil wareejinta ay qabsoomi doonto. Marka hore waxaan u mahad celinayaa, ugu ducaynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, oo runtii muddo 4 bilood ku siman aan la soo shaqaynayey hogaamintiisa wasaaradda, oynu aniga iyo dhammaan Somaliland oo dhan ku ogtahay gobonimo wanaagsan, hogaamin fiican. Taasi darteedna ay maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu xushay markii saddexaad inuu noqdo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Anigoo ku hadlaya magaca shaqaale weynaha wasaaradda, agaasimo waaxeedada, isku-duwayaasha gobollada, hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga, bartinariska dhammaan wasaaradda, wasiir waanu ku ducaynaynaa Ilaahay ha kugu asturo xilkaa cusub. Labadii sane halkan aad nala joogtay sidii aad uga soo shaqaysayna Ilaahay taa si ka wanaagsan ha kaaga asturo. Runtii waxqabad fara badan iyo isku hayn iyo dadnimo wanaagsan buu maanta wasaaradda kaga tegay. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub. Wasiir, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waxaad ku soo dhawaataa wasaarad ka kooban 400 oo shaqaale, dhammaan gobollada dalkana kule xafiisyo iyadoo ay leedahay oo aan kira ahayn: gobolka Awdal, Selel, Saaxil, Togdheer, Sool, Sanaag, Saraar, Badhan, Hawd, Daadmadheedh, Gabiley, Selel iyo Buuhoodle, oo ay ka dhigan tahay lixdii gobol ee waaweynaa iyo lixdii kale ee gobol ee yaryaraa inay dhammaan xafiisyo iyadoo ay leedahay ay ku leedahay baad wasiir kusoo dhawaanaysaa. Wasaaraddu waa wasaarad weyn, dhammaan maamusha shaqaalaha rayidka ah. Waxaa halkan inala jooga maanta dhammaan shirkadihii barefadkii, hay'adihii caalamigii, kuwii maxalligii, oo dhammaantood wasaaraddu ay si khaasa mas'uul uga tahay dhammaan shaqaalaha rayidkii. Waxaad maanta wixii ka dambaysa mas'uuliyaddeeda wasiir qaadaysaa dhammaan shaqaalaha iyo bulshada inta ugu jilicsan. Waanu ku soo dhaweynaa wasiir, anigoo ku hadlaya magacii wasaaradda. Waxaan ku leenahay Ilaahay xilka adigana kugu asturo. Muddada aad joogtana waxaan ku rajeynaya inaad guul sidaa uu Mustafa uga tago kale kaga tegi doonto insha Allah. Ugu dambayn, qorshaha fog ee wasaaraddu aynu rabno, wax badan, fara badan, fara badan baa wasaaradda laga soo qabtay. Waxaan rajaynayaa inuu wasiirku isagoo adeegsanaya tiimkiisa aynu fudaan doonto inaynu gaadhno qorshaha fog ee wasaaradda oo igu horeyso fulinta istaraatiijiyadii wasaaradda 5ta sane ee soo socota oo diyaara, Oo sanadkii u horreeyuu la fuliyey oo 4tii sano ee kale ay dhiman tahay. Dhammaystirka iyo curunta siyaasado iyo shuruuc cusub iyo xeerar cusub oo qaranka iyo wasaaradduba ay u baahan tahay, oo iyana qaybtood qaarna hadda daraaf yihiin, qaar kalena curintooda iyo dhammaystirkoodu ay u baahan tahay. Saan hore idinku soo sheegay, wasaaradda sida magaceega ka muuqata mandatekoodu waa weyn yahay. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska waxay mas'uul ka tahay dhammaan system kasta oo shaqaalaha rayidka lagu shaqogeliyo, system kasta oo qof ama qof jilicsan ama qof kale loogu abuuri karo shaqa abuur, iyo dhammaan arrimihii bulshadii oo ugu horeeyaan carruurtii iyo hooyadii iyo bulshada inta jilicsan iyo qoyskii oo gebigeenuba qoys aynu ka wada nimidno ka koobannahay. Marka waad garan kartiin ballaarka wasaaraddu. Sidaa darteed waxaa mar walba ay u baahan tahay hindisaha shuruuc iyo xeerar cusub oo lagu dhaqo intaasi oo dhan. Sidoo kale qorshaha fog waxaa ku jira wasaaradda in la helo nidaam casriya oo xogtiisu sugan tahay oo daryeel bulsho, nidaam daryeel bulsho oo casriya oo xogtiisu sugan tahay. Wasaaraddu waxyaabo fara badan bay daryeel bulshada ka soo qabatay, laakiin xog nidaam oo daryeel bulsho sax ayaa qorshaha 5ta sano ugu jirta. Sidoo kale waxaa ku jirta qorshaha ugu muhiimsan fulinta iyo siyaasadaha xeerarka hore u dhaqan galay ee wasaaraddu leedahay, maamul daadejinta iyo kobcinta xafiisyada gobollada iyo shaqaalaha sidii loogu dhaadhicin lahaa. Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa waqtigoo noogu yar inaad noo dulqaadataan. Waa dantii dhammaan oo sidii invitationkaad noogu soo dirnay baad noogu soo qaadateen. Hadallada waanu koobaynaa, hadalka intaanu siinaynana aad baanu u yaraynaynaa. Qofka uu hadalka laga tago waxaan idinka cudur daaranaynaa maanta inaad noo dulqaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, madaxda hay'adaha madaxa bannaan, kuwa caalamiga, marti sharafta, shaqaalaweynaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, hadalka intiisii badnayd dadkii naga horreeyey iyo madaxdii iyo madax dhaqmeedkii goobtaasi ka hadlay, mas'uuliyiintii kale ayaa dhameeyey. Waxaanse hadalkayguna ma badne, waxaanse ku soo koobayaa oo inaan u duceeyo wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, sidoo kalena si niyad samaad iyo wanaag aanu ku sagootino wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta Mustafa Cali Bile. Runtii waxaanu ku horeynayaa wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta. Waxaan leeyahay, waxaanu aniga iyo shaqaalaha wasaaradda guud ahaan anu kaaga mahad celinaynaa muddadii aynu wada shaqaynay, sidii niyad samaanta, tala wanaagga iyo isku tashiga lahayd eenu usoo wada shaqaynay iyo sidii milgaha iyo wanaagga lahayd ee noo soo hogaaminaysay. Waxaan leeyahay waanu kaaga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaanu kaaga rajaynaynaa in shaqada cusub iyo wasaaradda cusub ee aad tagtay xilkeeda uu kugu asturo. Runtii waa ay nasiib badan yihiin shaqaalaha wasaaradda howlaha guud u tegey, waa nin dad iskuwad leh, wada shaqayn iyo wanaag badan leh. Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta Cali Xoorxoor. Runtii aanu aqoon badan uma lihi, hase ahaatee waa nin weyn oo dadka intiisa badan wanaag iyo karaamo ay u hayaan. Muddadii la magacaabay ee wasaaradda loo magacaabay waxaan ku sugnaa magaalo xuduudeeda Looyacaddo ee dalkeenu la wadaago dalka Jabuuti. Magacaabistiisaasi markii la maqlay muddo duhurkii ahayd, goobtii aan joogay wixii magaalada Lowyacaddo dad ku sugnaa halkaasuu igu yimiday, iyagoo aniga raynraynaya farxadiisna iyo dhambaallo farxada oo leh nin wanaagsan oo boqora oo dad iskuwad leh oo nin qarana oo Somaliland oo dhan deeqaya ayaa laydiin keenay leh. Runtii qofku markuu wanaagsan yahayna dadku wixiisa ma qariyaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowow wasaaradda shaqogelinta, ku soo dhowow wasaarad dhisan oo dhaqan oo wanaagsan, ku soo dhowow wasaarad leh shaqaale iyo mas'uuliyiin is-aaminsan. Waxaan leeyahay wasiir, waanu kugu soo dhoweynaynaa wasaaraddan shaqogelinta, waxaanu kula shaqayn doonaa sida dad loola shaqayso ugu wanaagsan. Hadalka badin maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn mahad oo dhan Ilaah baa leh. Mahad celin Eebbe kadib, waxaan salaamayaa baalkan maxaa hayaa halo, waxaan salaamayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasibaddan Qiimaha iyo qaayaha leh, macnaheeduna yahay xil wareejin, wasiirka cusubna aynu ku soo dhoweynayno, wasiirkii horena lagu sagotiyayo. Maxaa haya baalka? Ma hadlayo. Intaa kadib, cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasibaddan, maadaama maanta ilyartu isqabatay, madaxda, mudanta, mas-uuliyiinta, salaadiinta, xildhibaanada, hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, dadka maanta fadhiya aan la koobi karayn, qof kasta waxaa ku salaamayaa magaciisa iyo maskabkiisa, waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo digreetadii afraad iigu magacaabay intuu xilka hayay wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, taasoo aan u malaynayo inay ka dhigayso xukuumadda Muuse Biixi mas-uulkii ugu digreetada badnaa inaan noqonayo. Laakiin marka qaranka loo gudbo, uu iga horreeyo Cali Maxamed Waran Cadde oo soo maray 8 wasaaradood ilaa 9 wasaaradood. Madaxweynaha waa u mahad celinaynaa. Bahalkana xun istubirka muxuu ah? Madaxweynaha waa u mahad celinaynaa. Waxaan si kal iyo laaba ugu mahad celinayaa shaqaale weynihii wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee muddada labada sannadood ee ila soo shaqaynayey. Waan u mahad celinayaa, waad mahadsantihiin baan leeyahay. Waxa keliya aan maanta ku faraxsanahay ama guusha aan gaarayna waxa ay tahay inaannu shaqaalahaygii annagoo qoslayna, isu ooyeyna, faraxsan, isu ciilqabin aanu kala tagnay. Guul weyn bay ii tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay munaasibaddan, magac kasta iyo maskab isku fadhido. Intaa kadib, waxaan soo dhoweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Mudane Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. Waxaan leenahay wasiir, soo dhowow. Aniga iyo qaranka iyo mujtamacuba waa ku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow wasaaraddii arrimaha bulshada. Wasaaraddani waxa ay tahay horaa loo sheegay, waxbaa laga taataabtay, laakiin shaqada wasaaraddu hayso ma aha mid lagu cabiri karo kelmado kooban ee ninkii kursiga fadhiistay uunbaa garan doona, Calina wuu arki doonaa. Intaa kadib, maalmahan dambe waxaa habdhaqan noqotay in mas-uulka wareejinaya xilka uu warqad dheer soo qaato oo muddo saacad iyo bara dadka hortiisa ka akhriyo: waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay, waxaasaan qabtay. Annagu taa maanta waanu beddelay. Wixii noo qabsoomay, wixii naga qabyada ahaa iyo wixii aanu talada u arkaynayba iyadoo dukumentid ah ayaanu wasiirka cusub u diyaarinay. Haddaan kaftamo, waxaan is leeyahay kolley anigu reer xeebeed baan ahay, kalluun baan ahay, reer xeebeedkuna ma faano, laakiin haddaan reer hawd ahaan lahaa, kolley maanta in badan baan hadli lahaa oo sii dayn lahaa. Intaa kadib, wasiir Cali Xoorxoor, wasiir marka laga hadlayo laba qodob baa laga rabaa. Mid waa siyaasiyan oo wasiirku waa political figure, waa saamaynta uu ku leeyahay degaankiisa iyo dadka uu matalayo. Midna waa shaqada xafiiska. Cali wuxuu muujiyey saamaynta uu ku leeyahay dadka iyo degaanka uu matalayo. Ilaa maalintii la magacaabay xafladaha dhacayey, dabaaldegyaha dhacayey, hoolkana way ka muuqataa. Waxaan la qabaa mas-uulkii halka ka hadlay inuu xoog weyn xisbiga iyo xukuumaddaba ku soo kordhiyey. Madaxweynahana waanu uga mahad celina, waxaan leenahay madaxweyne, waad asiibtay. Shaqada xafiiska, Cali xafiiska kuma cusba. Waxaan u malaynayaa malcaamadda laygu daray markii uu shaqada bilaabay, 81-kii buu bilaabay. Dhinac kale marka laga eego, waa ninkii Somaliland ugu jiray biyo culuuska ama ceelka ishiisa, ama ninkii Somaliland maalmaha qaar biilayey ee masaariifta u soo saarayey. Marka ilama aha inuu wasaarad ka adkaan waayo. Mudane wasiir, wasaaraddu waxay la shaqaysaa guddiyo badan oo muhiimaddooda leh. Waxay guddoomiye ka tahay guddida dib u habeynta shaqaalaha dowladda ee heer qaran oo ay madaxweynaha kaga wakiil tahay.
Waxaa si fiican shaqada ka dhaxaysa hay'adda shaqaalada dowladda iyo wasaaradda u sharxay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, waxaana kuugu bishaaraynayaa inuu kaa horeeyo guddoomiye wanaagsan, shaqayaqaana, karti leh, runtiina intii la magacaabay wax badan soo kordhiyey, wax weyna ka qabtay shuruucda iyo shaqaalaha dowladda xuquuqdooda. Intaa kadib wasiir, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Dadka madasha fadhiya waxaan si gaara oo specially u salaamayaa libaaxa. War libaaxa golaha fadhiya soo wada garan maysaan? Carsheega mudane Cali Maxamed Waran Cadde. Cali guulo badan oo aan gaadhay ducadiisaan ku gaadhay. Cali markaan dan leeyahay waa ka soo ducaystaa. Dhammaantiinna waxaan idiin sheegayaa in ducadiisu kacdo. Hadal hadduu duco, ammaan, qiimo iyo qaayalahaa horaa loo yidhi. Labadeeda wasiirba waa la ammaanay, intuu waxaan ahayn baa laga dhigay. Intaasaan anigu hadalkayga ku soo koobayaa. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa, waana mikrofoonka cid kale ku aaminayn, wasiirka cusub Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilah, nabad iskugu keenay inteennanoo maanta bulshaa. Si guud ayaan idiin salaamayaa golaha wasiirada, la taliyayaasha, agaasimayaasha, madaxda dhaqanka hadday cuqaal yihiin iyo hadday salaadiin yihiinba, haweenweynaha, ciidamada qalabka sida, dhallinyarada, dhammaan dadka sharafta leh halkan kasoo qayb galay. Waxaan idin leeyahay iyo saxaafadaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii hadalkii Warcadda dhameeyey, wasiiradana in badan baa laga hadlay un haddii lagu celceliyo. Wasiir Mustafa waa nin in badan golaa nagula sugnaa, aqoon horena aanu lahayn, intaas sifee lagu sheegayba inuu leeyahay un baan maraka ahay. Cali Xoorxoorna waa nin ballaadhan oo ninkaa laga sheekeeyey oo waa garanaysaan. Ammaan iyo shaksi ahaantooda labadaba waa laga hadlay. Guul baynu u rajaynaynaa labadaba, wasaaraddan arrimaha bulshada iyo qoyska. Si la sheegay waa wasaarad ballaadhan. Anigu xidhiidh dhow baan la leeyahay, weliba intii Mustafa joogay xagga dumarkaana u matela oo waa wasaarad dumar, dhowr jeer horena waa la sheegay. Marka Mustafa markuu dumarka ayuu ka hadlaya wuxuu ku yidhahdaa, kaala in abti maanta ha ka maqnaanina, dumarkii baa laga hadlayaa. Insha Allahu sida Mustafa ula shaqayn jiray ayaan Calina ula shaqayn doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Taariikhdii Cali Waracadda ayaa gebagabeeyey, dadkuna in badan bay isdaba socdaan. Kelmad yaroo kaftana umaan dhibanaya, aad iyo aad waan idiin salaamayaa. Wasiirka Mustafana howlaha guud insha Allahu inuu nin fariida yahay oo karti badan oo shaqo badan oo wasaaraddii afraad maray oo ilaa dhiijii shaqada agaasimo waaxeed ka soo bilaabay, siduu u dalacay baad u arkaysaa inuu Mustafa wasiir qaran yahay, annaguna markhaati baan ka nahay. Insha Allah waxaan u rajeynaya wasaaradda howlaha guudna inuu halkan ku gaadhsiiyey meel kasii saraysa gaadhsiin doono.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska iyo wasiirkii hore, isla markaana wasiirka cusub ee howlaha guud, shaqaalweynaha wasaaradda, marti sharafta kale, heer wasiir, xildhibaano, salaadiin iyo dhammaan le mudanta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan baa lasoo hadlay. Aniga waxay farxad inaan ka soo qayb galo xil wareejintan wasaaradda la xidhiidha. Anoo hore ula soo shaqeeyey wasiiraddii ugu horreysay, wasiirad Hinda Maxamuud Gaani, iyo wasiir Mustafa, iyo wasiirka saddexaad ee maanta wasaaraddan madaxweynuhu u magacaabay. Madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu magacaabo isla markaana wuxuu ka bedelo madaxda la shaqaynaysa oo uu ku joogo codkii iyo doorashada ay bulshadu dooratay, isagoo mar walba ka duulaya xaaladda iyo baahida qarankan uu leeyahay. Marka wasiir Cali waxaan leenahay, injineer, soo dhowow, filasho badani way jirtaa. Wasaaradda aada iyo aada u ballaadhanna waa lagu dhiibay oo saddex qaybood ah: shaqogelintii oo ah dhibaatada ugu badan oo ka taagani waa shaqa la'aan weeye. Maalin walba xafiisyada madaxda waxay yimaada dhalinyar shaqo doonaysa, waa halka ugu adag, waana tay wasaaraddu ka shaqayso. Arrimihii bulshada iyaduna yaalla oo fara badan oo faqrigii leh Oo leh waxyaabo ku cusub bulshadeenna, maalmo dhaweyd qaar la xidhxidhay oo baraha bulshada laftigoodu dhibaato badan ay leedahay. Waxaa dheer arrimaha qoyska oo tiknolojiyaddu ay keentay burbur xagga qoyska, ay keentay in waalidkii iyo ilmihii ay ishaleeli waayaan, ay keentay dhaqamo fara badan inaan lahayn familiga iyo bulshada qoyska kusoo kordhisay. Ilaahay xilkaa kugu asturo. Marka wasiir Mustafe isagu berri buu leeyahay xil wareejinta, wixii dardaarana wasiir Mustafe kolley berri xafladdaanu isugu iman doona insha Allah. Laakiin wasiirka cusub hawshaasaa taal, wasaaraddu shaqo fara badan bay qabataa. Waxaan dareensanahay inaan weli bulshadu dareemin qiimaha ay leedahay wasaaraddan, oo wasaaradaha ugu hawsha badan leh, ugu culus, danyar fara badan bay gaadhsiistaa, waxqabad fara badan bay ka mid tahay, mid gacanta laga gaadhsiiye, mid lacagba lagu gaadhsiiye intaba. Marka shaqaale weynahana wasiir culus baa laydin keenay, aada ula shaqeeya, soo dhoweeya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa anigoo ka mida madaxda fursadu heshay madaxweynaha 5 sano la shaqaysay. Wuxuu madaxweynuhu ku dadaalay in wasaaraddii hay-ad waliba ay shaqadeeda qabsato, mandatekeeda iyo awooddeeda ay maaragtay hirgeliso. Waxaan qirayaa wasaaradda arrimaha bulshadu inay tahay wasaaradii ugu badnaa ee muddadaa keenay xeerarka, xeernidaamyaasha, siyaasadaha iyo wax kastoo kor loogu qaadayo xagga shuruucda, oo ah hawsha ugu weyn ay qabato dowladdu marka la eego dhinaca softiga. Mar waxaan ujeedaa waxaan ciidamada ahayn. Marka shaqo badan baa laga qabtay. Labadii wasiire kaa horreeyey wax badan bay qabtay. Wasiir, adna filasho badan baa taal, kusoo dhowow. Intaa waxa dheer oon leeyahay, diiwaangelintii way socotaa. Wiigii labaad berri baa u dambaysay 15-kii cisho hore, 15-kii cishee dambaa la gaadhay. Dhammaan bulshooyinka reer Somaliland meelay joogaanba diiwaangelinta ha ka qayb galaan. Ilaa iminkana xogta aan hayno meelo fara badan bay diiwaangelintu si fiican uga socotaa. Dadku ha dadaalaan, qofku waa xaquu leeyahay, waa xaqaynu leenahay. Doorashadii ururada inagu soo socda, xisbiga Kulmine waa diyaar, doorkiisuu qaadanayaa. Hawsha Laascaanoodna Ilaahay noo fududeeyo, aada ugu sii raagi maayo. Soo dhowo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marti sharafta dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malaha waxaynu u baahnayn madal xil wareejin aan ahayna, laakiin aynu iskugu ducaynayno oo wakti badan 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 aynu isku helno. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo madashan ay xilka kula kala wareegayaan labada wasiir. Sidaa la xusayna runtii wax badan laga sheegay. Awalan, wasiir Mustafe oo annaga ahaa guddoomiyahayagii, saddex arrimood baan doonayaa inaan maanta halkan ka sheego. Wasiirku wuxuu ahaa oo hormood u ahaa, isagoo wakiilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxa ama hoggaanka ugu sarreeya ee madaxa shaqaalaha dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Wasiirku koox wasiira oo 9 ka kooban ayuu guddoomiye u ahaa, oon aniguna xoghayn u ahaa. Runtii muddada aan wada shaqaynay sanadka iyo dhowrka bilooda, gaar ahaan intii uu wasaaradda joogay, waxaan ka xasuustaa runtii inuu wax badan horumarka shaqaalaha ka qabtay, oo aan qirayo in uu runtii ku ammaano yahay dadaalkii iyo kartidii iyo waktigii uu geliyey, shararkii joogtada ahaa ee uu nagala qeyb qaadan jiray sidii shaqaalaha qaranka loo horumarin lahaa. Wasaaradda iyo hay-adda shaqaaluhu xidhiidh dhow bay leeyihiin, waxaana ku shaqeeyaan labada xeer ee walaalaha ah, xeerka rayidka shaqaalaha iyo xeerka shaqaalaha dowladda. Labada xeer runtii oo dhammaantood damaanad qaadaya horumarka iyo shaqo abuurka qaranka. Waxaan imika wada wadnay wasiirka barnaamijka shaqo qaran, oo runtii ah barnaamijka keliyaata ee shaqaalaha dowladda lagu horumarinayo ama lagu shaqaalaysiinayo, inaan u wareejino runtii barnaamijkaasi in ay nagala qayb galaan kombaniyada, sharaa'iga iyo dhammaan shirkadaha waaweyn ee waddankuba, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen ardaydaas sanad kasta soo baxaysa inay runtii qaybtooda iyo waqtigooda ka qaadan lahaayeen. Wasiirka runtii waxaan aada ugu ammaanayaa dadaaladii uu ka geystay dhinaca horumarinta shaqaalaha. Waxaan imika gacanta ku wada haynay oo runtii si gaara noogala shaqaynayey, hormoodna noogu ahaa xeerka howlgabka shaqaalaha, oo runtii xeerkaasi uu yahay xeer aad iyo aada muhiimadiisa u leh, oo aan rajaynaya wasiirka cusubna runtii inuu nala riixo xeerkaasi oo ahmiyad weyn u leh Shaqaale weynaha qaranka runtii howlgabkooda. Waxaan runtii aad ugu ammaanayaa wasiirkii hore oo aanan marnaba ilaawi doonin doorkii uu ku lahaa tayeynta shaqaalaha, hadday tahay dhinaca tababarada iyo dhinaca horumarinta siyaasadaha lagu hagayo dhammaan shaqaalaha. Waad ka warhaysaan xeerka shaqaalaha oo dhowaan hirgalay, wuxuu ka mid ahaa wasiiradii sida xoogga u riixayay xeerkaas shaqaaluhu runtii inuu hirgalo, maadaama wasaaradda iyo hay'aduba ay yihiin laba isku sidkan oo runtii wax badan ka wada shaqeeya. Xeerkaasi oo ay ka dhalanayeen 16 siyaasadood, wasiirku wuxuu ka mid ahaa hormoodka wasiirada ee 16-kaas siyaasadood runtiina la riixayay, hadhiyo habeenna runtii mar kastana u heeganaa sidii looga madho dhalin lahaa. Waxaan ka xusi karaa siyaasadaha hirgalay in shaqaalaha la abaalmariyo oo la xuso wanaagooda iyo kartida sanadka ay joogeen. Waanaad aragteen sanad kasta waa la xusaa shaqaalaha. Wasiir Mustafe iyo wasiiradii kale ee ku jiray guddiga dib u habeynta shaqaalahaba runtii waa halabuurkii hay'adda shaqaaluhu ay la timida, wasiiraduna runtii ay nagu gacan siiyeen. Wasiirka cusub waxaan rajaynayaa inuu sidaasi la mida hay'adda shaqaalaha uu noola shaqayn doono, waxyaabihii qorshaysnaana runtiina la riixi doono, si dhowna runtii uu mashruuca dib u habeynta shaqaalaha uu wakti iyo xoog u gelin doono. Wasiirka cusub dee maanta waxaynu joognaa waan malaynayaa hoolkii hay'adda shaqaalaha, laakiin dee marka buu noqday hoolkii hay'adda shaqaaluhu maanta. Waxaan arkayaa sida yacnii loogu hanwen yahay wasiirka ilaa maalintii la magacaabay ilaa maanta. Waa xafladdii xil wareejine aan ka qayb galo ee aan qiri karo in laigu saameynta badnayd, maadaama qof kastaaba uu doonayo inuu madasha soo istaago oo uu hadlo oo uu erey yidhaahdo. Marka taas waxay muujinaysaa kartida iyo wanaagga loo hayo wasiir Cali. Waxaana rajaynayaa runtii oo la qabaa wasiir Cabdinaasir filashadii wasiirka marka hore laga filayey, maadaamuu maareeye ahaa, maanta mid ka ballaadhan in laga filayo. Taasna waxaan ugu ducaynaya inuu Ilaahay xilka ku asturo. Wasiirka cusub wasaaradda howlaha guudna runtii howlo waaweyn yaallo oo ka culus howlihii marka hore uu hayay, isagana waxaan ugu ducaynaya inuu Ilaahay xilka ku asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. إلهي baa mahad leh, Ilaahay nagu manaystay nimcada iimaanka iyo amniga ee xafladdan quruxda badan ee qiimaha badan ee Somaliland isku aragtay nagu kulmiyey ayaanu mahadnaqaya. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxda dowladda u horeeyaan wasiirada, madaxda dhaqanka u horeeyaan salaadiinta iyo boqorada, shaqaalaha dowladda iyo dhammaan marti sharafta halkan isugu timid, hadday tahay hay'adaha ajnabiga ah iyo kuwa maxalliga iyo kuwa caalamigaaba. Intaa ka bacdi, runtii waxaa farxad weynii ah laba wasiir ma isdhegaysanaa, aan kala faa'iidaysanay, dabadaynu ku sheekaysan doonaa haddii halkaanu kala baxno. Laba wasiir oo runtii aanu wax badan wada shaqaynay oo leh sifooyin fara badan oo aada u qiimo badan oo ka badbaaday cudurrada halista ee ku dhaca Somaliland oo ay u horeyso qabyaaladda iyo cadaalad darradu ka badbaaday, ayaa runtii maanta halkan farxadii ah inaynu ka soo qayb galo inay isku wareejiyaan xilka wasaaradda. Mudane Mustafe, wasiirkii hore ee wasaaradda, Soomaalidu waxay tidhaahdaa jid ma la martay, jabad ma la gashay, jidihiisa ma la cuntay ama ma la wadaagtay. Wasiirkaasu waxa weeyaan wasiir barakaysan oo ducaysan oo sidaa aan sheegay maanta wanaaggiisa ay muujinayso inuu dallacay markii saddexaad intii uu hayay shaqada qaranka Somaliland. Taasi ammaan ugu filan. Aad baan wasiir kaaga mahad celinaynaa daacadnimadaada iyo xilkasnimada aad shaqadaada ugu gudatay. Cali Xoorxoor muddo dheer baanu soo wada shaqaynay, halgan dheer baanu soo wada maray, dalkoo aada u liita oo aanay nabadi jirin oo casri jaahili lagu jiro oo arrinku uu foolxun yahay Oo aan laysu gudbin ayaanu soo wada shaqaynay. Sidii halkan raggii iga horreeyey ay sheegeen, Cali wuxuu ahaa markabkii soo badbaadiyey wakhtigaa adag dekedda keliya lifelineka aynu leenahay maanta ee Berbera. Wakhtiyadaa adag ninkii kala soo dabaashay ee u dhabar adeegay ee dhib iyo wixii jiray ka soo badbaaday ayuu horta Cali ahaado, halkaa ayuu ka sitaa barakada. Soomaal had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa sirdoon baan ahaan jiray. Sirtu markay 30 sano gaadho ama 20 sano waa la sii daaya. In yar baan sii daynayaa maanta, intaa hala dhegeysto. Cali Xoorxoor oo ah maareeyaha dekedda Berbera ayaa madaxweynaha waxa ahaa, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa nin adag oo cadaalad badan oo qabyaaladda necab u ah. Wuxuu sameeyey gobolkii uu ka soo jeeday wuxuu ka mamnuucay inay meesha madaxtooyada ay cagaha dhigaan, iyada iyo waxyaabo kale oo badan oo had iyo jeer dadku markayba qabyaaladda wax ku dooranayaan waxay u doortaan ninkaa reerkoodii inuu gobolkooda ama qoyskooda wax taro. Dabeedna waxay helaan iska daayo, xataa waxay dareemeen waxa ay xaqa u lahaa inaanay aada u helin. Dabeedna way cadhoodeen, waxay xidheen Berbere iyo Hargeysa dhexdooda meesha Dacarburuq la yidhaahdo ayay waxay dhigteen biro waaweyn. Aniga iyo afar wasiir oo kale ayaa ku go'doonay Berbera ilaa Hargeysaan u soo noqonaynaa. Afartii wasiir baan waxaanu isweydiinay, war waxan yaa wada? Yacni waxaan halkaa idinka tusayaa madaxda qaarna waa madax qabiil, qaarna waa madax qaran. Nimanku markaa waxaa la yidhi hub badanna way haystaan, raashin badanna meeshuu yaalla, dekedana Cali Xorxoor baa haya. Dabeedna waxaa la yidhi wallaahi meesha Cali Xorxoor baa ku shaqa leh, waxaan meesha lagu isweydaarinayo waxa dabada ka wada Cali Xoorxoor. Dabeedna Cali Xorxooran wasiiruhaa baan baadho, waxaan ahaa markaa wasiirka ganacsiga. Waxaa ii caddaatay Cali Xoorxoor inaanu ahayn maareeye reere, uu yahay maareeye qaran. Dabeedna waxaan war xaggeenu Hargeysa marnaa afartaydii wasiir iga raalliga hawna, waa taariikh. Dabeedna waxay dhahdeen waxay kala ma hayne, waxaynu maraynaa halkaasaynu ka wareynaa, xeebtaynu maraynaa, balliga cas baynu Hargeysa ka soo gelayna. Dabeedna waan soo waxaan ku war miyaa waalinta, miyaynaan wasiir ahayn? Ciidan badanna waa wadanaa, Xaaji Muusena waa ka adkaan karaynaa, aynu waddada laamidaa marro. Waa la diiday. Subaxii anigu waan ka hadhay, waxaan ku uhi laamidaan maraya. Wasiirradii imika labaa nooloo joogo way maqlayaan baa laga yaaba. Saddexdii kale waxaa nin waalan baato halkaasay ka waraan, halkan aan soo qaatay Dacarburuqoo ragaan ogay fadhiyaan oo ina Cigaalba ka xidhay meesha ayaan isku soo qaaday. Meeshii baan arkay waxa nin muxuu ahaayey jeeni qaaran war maxaa ku soo watay baan markaan bidhaantoodii arkay. Waan iska soo socday, tawakalna cala Allah. Meeshii baan imid, beebeeb meesha yaallay baa lagu gudbay. Dabeedna waan isir xariifiyo, waxaan saata baqa ma yaalle. Markaasaan ku warmee odaygii haweenku waa waqti oday Xaaji Muusuu ahaa. Markaasaa la waar waa ka geedkaa isagii odayaasha fadhiyaa baa lagu waan ka degay, waan iska lugay sidaa jabhaddii ka mid ahay. Nimankii baan halkii ugu tegay, waa lay soo dhoweeyey. Waxyaabahan xasuus waxaa ka mid ah dhowr hadhuub oo caana ah iyo hilib shiilan iyo waxbaa meeshii yaalla, roog yar baa laga dhigay, wixii baan ka dhargay. Dabeedna odaygii baan adeer maxaa dhacdo? Wuxuu wallaahi niyowda meeshii waanu ku dhibaataysanaado, odaygii waanu safgaranaa. Dabeedna waxaan ku war odayga anaa u tegaye, waxaan dee ma wanaagsanee, haddii bay kuri hawsha waan dhamaynayaa. Waa baashi baa laga qaad, beebeygii baa laga jiiday. Hargeysaanu nimid, madaxweyne baanu tagnay, warbixintii baanu siinay. Markaanu ka soo baxnay ayaa wasiiradii nin ka mida baa inagaga hadhay saddexdaydii kale. Anoon hidiiba gaadhin baa madaxweyne Cigaaliya yeedhay. Wuxuu yihi waryeena Warcadde, Waxbaad iga qarisa. Waxaad yeeshaa wax alla waxa meesha ka dhacayay ninka wadaa waa Cali Xoorxoor. Warqaddii qoro ka eri meesha. Waa taariikh tagtay weeye, waa laakiin wax wanaagsan bay ku dambayn doontaa. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa lax karidee. Madaxweyne baan isku qaaday oo saaxiibna waanu haynoo. Waxaan ku uhi madaxweyne, reerkan aad ka dhalatay madaxtooyada ma yimaado. Ima wixii Burcaa mise wixii Hargeysaa? Waxa Hargeysa anaa u madaxa oo wasiiro ah, adna inta Burco ayaad constituency-gaaga ah. Waxaan ku uhi madaxweyne, ninkaa la bedeli maayo. Wuu ila yaabay. Waayo, waxaan ku idhi ninkii kaa baxay wasiirka ahaa waa ninka habeen u soo dhaxay Berberiya Hargeysay taali kari waayey waddadan soo maray inuu soo maro, oo subaxii dambe isagood moodo inuu duufaan qaaday baabuurkiisiiyo isaga waxa ku yaalla muxuu ahaye bus ayaa maanta waxaan jirin kuu sheegay. Waxba ka mid ah madaxweyne wasiirkiisii abaan kuri adeer anaa kaa og buuri meeshu anaa ka dhashee. Waxaan ku uri madaxweyne, kuwan waa kuwan waan wasiirka u ahaa. Dabeedna meeshuna waxoogaa iska yar waxa iska waqtigaa meesha keliya iska ladan bay ahayd. Odaygii saasuu eegay, indhihiisii waxaan ka akhristay inuu leeyahay wallaahi odaygu meesha wax weyn ayuu ku qabaa. Dabeedna waan iskaga adkaystay. Orod ka tag buu yiri, bedeli maysid miyaa? Orod ka tag buu yiri. Laba oday iyo adeera ayuu u yeedhay habeenkii. Wuxuu war inankayga qabta, inankani waa ina wanaagsan, waan jeclahay, laakiin wuu dhagaadeg yahay, amarkaygii buu diiday, qabta. 12kii habeenimo labadii oday yaacaya, Axmed Ibraahim Gujiya oo Ciise loola way dhintay labada, Allah u naxariistee. War miyaad waalan tahay? Maxaa dhacay? War madaxweyne baa noo yeedho inankiisii baa tiri la bedeli maayo. Waxaan ku war la bedeli maayo. Markaasi aan wuu ku eraya. Markaasaan maa mushkila. Way ku noqdeen, waxay dhahdeen arabiila gubka eri, wuuna diiday. Orda iska tegay, wuxuu juuqay ma odhan. 2 bilood ka bacdi ayuu ii yeedhay. Inka uu inaga hooseeya. Wuxuu horta adeer weligay amar khaldan ku siiya ha qaadanin buu yidhi. Ina Xoorxoorna wixii aad ku sheegaysa waan ku arkay. Waa nin wanaagsan oo goba. Adiguna waxoogaa uu gacan weynaado, bahal waxoogaa hoosta iiga dhiibay odayga. Waxaan kusoo gabagabaynayaa horta madaxweyne Muusena wixii uu ina Cigaal ku arkay, madaxweyne Cigaal buu maantana ku arkay. In badan buu ka maqnaa dowladda, ayuu isna ku arkay. Waan malaya maanta meel fog buu ka soo qaaday. Waxaan kaga baxayaa walaalayaal, dalkan wuxuu u baahan yahay cadaalad iyo cudurka inahayee qabyaaladda inaynu ka bogsanno. Labadaa wasiirba waxaan ku caddaynaya kuwa ka badbaaday inay yihiin. Wasaaraddaasuna anigu wasaaradaha waan maromaray, taa meelaan ka dhaafay garan maayo, laakiin waxa weeyaan wasaarad sida la sheegay u baahan cadaalad iyo sinaan dadka u baahan ee shaqadoonkaa la sheegay oo aan qabyaalad lagu maamulin oo aan cadaalad dar lagu maamulin. Waanaynu ku aaminaynaa, ninkii horena waynu ku aaminay, Cali horena waa ku aaminay. Wasalaamu calaykum.
In badan badan baa la fadhiyey maanta. Mujtamaca fara badan ee madaxda dowladda leh, madaxda dowladda leh iyo madax dhaqameedka, hablaha, ragga, dhalinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan de hadal badan baa laga jeediyo, anina in badan baa layga hadlay. Wax badan oo leeyahay iyo waxaan lahayba waa la sheegay. Ammaantaa fara badan leh, waa mahadsantihiin. Hore anigu waan usoo shaqeeyo, dowladda waan usoo shaqeeyey markii aan yaraa iyo intii Somalilandtaba. Iminkana inaan u shaqeeyo raalli baan ka ahay insha Allah, waanaa soo doontay shaqada. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay. Wasaaraddii masaakiinta la wakiilay baa la yidhi, diyaar baan u ahay anigu inaan ka shaqeeyo wasaaradda masaakiinta. Aniga masaakiintuna waanu isjecelahay. Waan isalaamaya, waqti badan baa la fadhiyey, waynu wada shaqayn doonaa intii suurtagalkaa ee Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin, xafladuna way inoo xidhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.